Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Aniguna waa Intisaar Saale Xuseen. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah inay maalgashi ku sameeyaan dalkooda hooyo. Xilli shirka nabadeynta uu si wanaagsan uga socdo degmada Dhuusamareeb ayaa maanta markii ugu horreysay waxaa heshiis ku kala saxiixday beelaha degadegmooyinka Ceelbuur iyo Ceeldheer oo muddo dheer ee colaadi u dhexaysay. Wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee Somaliland oo soo bandhigtay daraasaad laga sameeyey qorshaha haga magaalada Berbera. Garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed ee magaalada Gaalkacyo oo lagu soo kordhiyey qalab casri ah oo ka qayb qaadanaya amniga, iyadoo sidoo kalena lagu wado sanadkan gudihiisa in lagu soo kordhiyo dhismayaal cusub. Hay-adda caalamiga ah ee socdaalka ee markii lasoo gaabiyo loo yaqaano IOM ayaa magaalada Boosaaso waxay tababar ugu soo xirtay 45 ka mid ah dadka ka ganacsada kalluunka ee ku dhaqan magaaladaasi. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Wasiirka cusub ee ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ugu baaqay qurbojoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa inay maalgashi ka sameeyaan gudaha dalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen, oo ka hadlayay munaasabaduu kula wareegaya xilka wasaaraddaasi, ayaa sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed lagula xisaabtami doono tayada waxyaabaha ay ka ganacsanayaan. Waxaana wasiirka oo ballan qaaday in wasaaradiisu ay u istaagi doonto horumarinta adeegyada ganacsiga ee dalka uu ka codsaday ganacsatada Soomaaliyeed inay bixiyaan canshuuraha si wax looga qabto adeegyada kala duwan ee dowladda.
Canshuurta marka aad bixisid waxaad helaysaa amni, waxbarasho, waxaad helaysaa caafimaad iyo cadaalad. Haddaadan canshuurta dhiibin intaba ma helaysid, ilaa wax damaanad maba haysatid. Marka shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa dadka ganacsatada ah in ay canshuurta ama wixii khidmo oo loogu talagalo dalka in ay dhiibaan, maadaama la helay transparency oo dalka lagu xisaabtamayo si ay dadka shacabka u gaaraan. Maanta waxaa dhici karta cawada in hooyo Soomaaliyeed cunugeeda ay naaska caano uga wayso oo muwaadin oo xaq leh oo dalka Soomaaliyeed gudaheedana ku nool, ayna dhici karto qof Soomaaliyeed inuu intaasoo milyan oo dollar u haysto. Marka si waxaasita la iskugu jaangooyo waxay tahay in siyaasad dowladda ay jeexday la wada raaco oo canshuurta dalka la dhiibo. Ka dowlad ahaana waxay diyaar u tahay ganacsatada inay u fududayso waxyaabaha ay u baahan yihiin facilitygooda idil. Waa run midda laga cabanaya leysinka, meel leysin lacag intaan la eg laga qaada dunida ma jirto. Taa waa cabashadaasna horeyna waan u gudbinay oo golaha wasiiradana waan geynay. Wasiirka markuu wasaaradda uu wasiirka ka ahay, anigoo wasiir ku-xigeen ah, waan ka hadalnay in leysinka loo fududeeyo shacabka si ay dadku ganacsatado dhan ugu dhiiradaan inay ganacsadaan, maadaama dadka Soomaaliyeed ay ganacsato u badan yihiin, si hadhowdii markaas leysinka marka la siina canshuur looga hela meeshaas. Haddana meeshii baan kasii wadaynaa, wasiirka kasii waday arrintii leysinka wax baan ka qabanaynaa. Maanta yacni waxaa dadaal sameeyey rugta ganacsiga oo maanta wuxuu suuq geeyey wixii Soomaalida ay lahaayeen.
Waxaa ka maqan doorkii dowladda ay lahayd, waan buuxinaynaa. Waxaan market u samaynaynaa waxyaabaha dalkeena uu soo saaro si dunida aan ugu tartanno, aan yacni muxuu ahaaye ganacsiga casriga ah aan samayno. Meel walba ay ganacsatada Soomaaliya joogaan waxaan ugu yeeraynaa in ay maalgashtaan dalkooda. Qarankii Soomaaliyeed maanta qofkii wax ku darsado taariikhda ayuu gelayaa. Soomaaliya uma noqonayso meeshii ay ka timid.
Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen, wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya, oo ugu dambeyntii madasha ugu mahad celiyay wasiirkii hore ee uu xilka kala wareegay Aadan Maxamed Nuur Saransoor, ayaa ugu baaqay Soomaalida ganacsiga kule dalka dibadiisa inay maalgashadaan dalkooda hooyo si dib loogu soo nooleeyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xilli uu shirka nabadeynta si wanaagsan uga socdo degmada Dhuusamareeb ayaa maanta markii ugu horreysay waxaa halkaasi heshiis ku kala saxiixday beelo dega degmooyinka Ceelbuur iyo Ceeldheer oo muddo dheer ay colaadi ka dhexaysay. Warbixintaasi waxaa degmada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Shuceyb Maxamed Cali.
Markii u horreysay maanta tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalkeena Soomaaliya, magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb waxaa heshiis ku wada gaaray laba beel oo walaalo ah oo wada dega gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Beelaha maanta heshiiye ayaa ku kala abtirsada degmooyinka Ceeldheer iyo weliba Ceelbuur. Madasha maanta heshiiskan ka dhacay oo ah halka uu ka socdo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha caasimadda gobolka Galgaduud waxaa fadhiyey oo xaadir ahaa dhammaanba mas-uuliyiinta maamulada ka jira gobolada dhexe ee Soomaaliya, sida maamulka gobolka Galgaduud, Ahlu Sunna Waljamaaca, Ximan iyo Xeeb, iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada degta gobolada dhexe, gaar ahaana ergooyinka iyagu u yimaaday magaala madaxda gobolka Galgaduud inay ka qayb galaan shirka dib u heshiisiinta beelaha Galgaduud iyo Mudug. Ugu horreyn xafladan lagu soo bandhigayay heshiiska labadan beel waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Galgaduud Cabdixakiin Cabdulaahi Warsame iyo xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka qaranka Soomaaliya.
Waxaa maanta aada farxad weyn noogu ah in madashan quruxda badan ee dib heshiisiineed ee muddada noo soo socotay inaan kala qayb gallo isfahamka dhex galay ama ka dhex dhashay labada beelood ee walaalaha ah, beelahaas oo kale ah beesha Murusade iyo beesha Wacaysle Abgaal. Runtii waa farxad weyn maanta inaan ogaanaa inay si buuxda oo walaalnimo ah oo islaamnimo ah hortayada isugu gacan qaadayaan.
Beelaha walaalaha ah ee isku ooda ah inay si gooniyo isku soo ararkaan oo aad maanta arkayseen inay halkan gacanta isku qaadeen, annagoo intanada kale markhaati ka ah walaalaha Wacaysle iyo Mursad. Waa ugu hambalyaynayaa marka hore walaalaheenna beelaha Wacaysle iyo maxay aheeday Mursade ee ayagu maantay madasha horteeda isku gacan qaaday. Waxaan ka rajaynaynaa beesha caalamka inay ka qaadato qaybteeda lixaadka leh shirkan, dadkaanu ayakaa isku tashaday.
Sidoo kale isna waxaa dhankiisa madasha ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb oo ka mid ah maamulada ka jira gobolada dhexe ee Soomaaliya, Cabdi Maxamed Axmed Nuur.
Matalan maamulka Ximan iyo Xeeb odayaashiisii baa soo socda dhaqanka, ayagaan rabnaa inay maaragtay hawshaan la wareegaan maadaama ay dhaqan tahay. Annagu siyaasad baan ka turjumaynay, waxaan xaq u leenahay dib u heshiisiinta qayb baan ku leenahay, waayo waxyaalihii aan u soconno shalaba waa ka hadalnay maaragtay inaan xabaddanba dhicin.
Xafladdu intii ay socotay waxaa madasha lagu soo bandhigay heshiis ay wada gaareen labadan beel ee walaalaha ah, waxaana uu akhriyey warbaahinta iyo sidoo kale bulshadii madasha fadhiday Doctor Cabduqaadir Yalaxow.
Beelaha Mursade iyo Wacaysle waxay ku heshiiyeen kow, in wixii khilaaf ah amba horay u dhex maray ay iska cafiyaan. Labo, in wax walba ay ka hormariyaan maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud. In wixii haray amba ku adkaaday ay xallin doonaan maamulka dowlad goboleedka mustaqbalka dhismi doono. Afar, labada beelood waxay ku heshiiyeen in ay u istaagaan midnimo iyo iskaashi.
Ugu dambeyntii madasha waxaa ka hadlay Ciise Macalin Maxamuud iyo sidoo kale Salaad Axmed Caynte oo kala matelayay labada beel ee walaalaha ah ee wadadega gobolkan Galgaduud ee bartamaha dalka, heshiiskooduna maantay ka dhacay magaala madaxda Galgaduud ee Dhuusamareeb.
Waa guul baan leeyahay u soo hoyatay beelaha dega labada gobol ee Mudug iyo Galguduud. Ha ahaato, waxaa haddana nasiib wanaaga inaan u horrayno Walaalaha iyo Mursade iyo beelweynta War Culus Abgaal, Wacaysle Abgaal horta waa la yidhahdaa, laakiin War Culus, War Culus Abgaal inaan ugu horrayno annagu waa Ilaahay mahaddiis.
Waxaa idiin sheegayaa in badan oo ay fadhiyeen labada tambeelood oo ay ka hadlahayeen waxyaabihii ku dhex jiray way dhammaysteen.
Shucayb Maxamed Cali, Somali Channel, magaalada Dhuusamareeb.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay soo bandhigtay daraasaad laga sameeyey qorshaha haga magaalada Berbera. Warbixintaasi waxa inoo soo diray waryaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Daraasadan ayaa lagu soo bandhigay xarunta Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Somaliland, waxaana kasoo qayb galay wasiirka howlaha guud, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, maayarka magaalada Berbera iyo mas-uuliyiinta shirkadda East Horizon iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, maayarka magaalada Berbera iyo maayar ku-xigeenka magaalada Burco, waxaanay ka warameen qiimaha ay leedahay daraasadani.
Hawshan aynu maanta isugu nimid hawl muhiima weeye sideeduba, waana hawl loo baahnaa, muddo badanna la sugayey. Nasiib wanaag, laakiinse maanta unba waxay noqotay in waqti.
Qorshaha magaaladu wuxuu kala saarayaa wixii isqaadan karana goob baa la isugu geynayaa, wixii aan isqaadan karinna waa la kala fogeynayaa. Waxaa caadiyan inoo ah in warshad intuu iska soo qaato qof uu xaafad soo dhex dejiyo oo aan marnaba suurtagal ahayn. Caafimaadkii qofka bini aadamka ayay dhibaato ku tahay. Waxaan arkaynaa gurigii xaasku ku jiray iyo bakhaarkii raashinka lagu rogayey oo stoorka ah oo meel wada degan. Waxaan arkaynaa xeradii ciidanka iyo shacabkii oo meel wada degan.
Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa isna dhankiisa carabka ku dhuftay.
Waxaynu u baahan nahay inaynu qorshayno oo sida hadda uu sheegay aynu u qaabayno xaggee baa deegaan noqonaysaa. Marka koowaad, halkeebaa goob waxbarasho noqonaysaa, halkeebaa goob caafimaad noqonaysaa, halkaynu wadooyin ka dhiganaynaa, halkaynu drainages ka dhiganaynaa, xaggee baynu magaalada ka saarayo noqonaysa industrial zone aynu geyno warshadihii iyo waxyaabihii kale ee aynu u baahnayn aan laga maarmayn, xaggee baa military zone noqonaysaa, xaggee baa saldhig police inoo noqonaysaa. Inaynu dhulkeennii qorshaysano, abla ableyno, baahi badan baynu u qabnaa. Sida hadda uu maayarku sheegay, waxyaabaha kale aynu u baahnay waxaa ka mid ah waxaa baxaya ee runtii buuqii iyo ishaysashadii mandatesku wuu dhammaanayaa.
Mas-uuliyiinta shirkadda East Horizon ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay daraasadan ay ka sameeyeen qorshe hagaha magaalada Berbera. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu soo kordhiyey qalab casri ah oo ka qayb qaadanaya amniga, iyadoo sidoo kalena la filayo in sanadkan gudihiisa lagu soo kordhiyo dhismayaal casri ah. Warbixintaas waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Cali.
Garoonkani ayaa ka mid ah garoomada waaweyn ee ku yaala Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, waxaana haatan uu ka mid noqonayaa garoomada ay yaallaan qalabka lagu baaro boorsooyinka iyo dadka oo dhex maraya aalad loogu talagalay in lagu ogaado waxyaabaha amniga wax u dhimi kara, waxaana ka howlgala shaqaale u tababaran sugidda amniga. Madaxa waaxda amniga ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo ayaa ii faahfaahiyey qaabka ay u adeegsadaan qalabkan cusub.
Kabacdi hadda qaybtan hadda aad ku jiraan waa qaybtii iskaanka ee lagu baarayay boorsooyinka. Halkaa waxaa mara boorsooyinkii, waa lambarkii, waa ujeedaa iskaankii lambar bay ku maraan. Halkaa markay maraan markaasaa la saarayaa, xaggaasay ka baxayaan, xaggaasaa laga siinayaa qofka. Dhinaca kale waxaa ku yaala qaybtii kale oo qofku marayey oo ahayd qofku inuu ka dhex baxo wixii aalad aa wato qofka, halkaasaa looga reebaa, miiskaas baa looga reebaa iyo caagadahaas halkaasaa la dhigaa, markaasuu qofku maraa. Haddii qalad oo wato qofku waa la soo ceshaa, qalabka laga dhigaa. Haddii weel uu noqdo oo si saxa u marana, si saxa qalabkiisa la siiyaa, halkaasuu ka baxaa, markaas baskaasuu fuulayaa. Cabdullaahi Yuusuf daily markay u yaraato maalintii ma shanbaa, markay u yaraadaan 7 diyaarood baa ka kaca oo dega oo nooc walba isugu jira oo kaargoo leh.
Oo qaad leh oo rakaab leh oo passenger weliba u badan, xagga rakaabka u badan yihiin.
Maareeyaha garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo, Siciid Cabdiraxmaan Dhagaweyne, ayaa sharaxay dhismaha cusub oo lagu soo kordhiyey garoonka iyo qaabka shaqo ee haatan. Mister Siciid Cabdiraxmaan Dhagaweyne ayaa sheegay in sanadkan cusub garoonka lagu soo kordhin doono dhismayaal lagu hiigsanayo hanaanka garoommada waddamada horumaray.
Wax badan bay iska bedeshay garoonkii markii la keenay qalabka guriga la sameeyey. Wax badan baa shaqadiisa iska bedeshay. Dadkii ama dabadda ka yimaada ama gudaha maro way la yaabeen macnaha meesha tan. Waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto meesha tan meel hadda lagu sii shaqeeya, laakiin waxaa la dhisi doonaa terminal weyn, insha Allah bidnaa kariim, oo ka baxsan meesha tan. Waxaa la samayn doonaa runwaygaa la dhisayaa, insha Allah, isna weliba sanadkan dhexdiisa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in sida maaragtay ballanqaadka dowladdu uu yahay ama heshiisyada gashay, iyadana waxaan rajaynaynaa in sanadkan gudihiisa la dhiso runway. Gaalkacyo waa center, sidaa u ogtihiinba, Soomaaliya centerkeeda weeye. Boosaaso wuxuu jiraa 750, Muqdisho 750, Hargeysa 750, Dirdhaba 750. Waa centerka Soomaaliya ama Africa la odhan karaa.
Puntland ayaa higsigeedu waxa uu yahay in garoomada diyaaradaha Puntland ay ka mid noqdaan garoomada ugu casrisan Geeska Afrika. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Munaasabad ay ku qalanjibinayeen arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Caabudwaaq. Warbixintaas waxa inoo soo diray waryaheena Maxamed Salaad.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalanjabiyeen arday dhammaystiratay barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuwaasoo ku midoobay dalladda Manhalul Qur'aanul Kariim oo ka dhacday Hotel Salaami, ayaa waxaa ka soo qayb galay macalimiin iyo ardayda madarasooyinkaasi ku midoobay, waalidiinta ardayda, culamaa udiin iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada, iyadoona rag iyo dumarba ay si waafaqsan diinta Islaamka ay u fadhiyeen oo ay kala socnaayeen. Cabdulaahi Bashiir oo ugu horreyntii ka hadlaya munaasabadda ayaa sheegay in Qur'aanka Kariimka ah in la barto ay tahay waajib, isagoona geeska kale waalidiinta ku booriyey in ilmaha tarbiyadooda ay ku dadaalaan.
Xukunka Qur-aanka, tacliinta barashada Qur-aanka Kariimka ah waa waajib fardu cayn ah weeye oo aan fardu kifaaya ahayn. Waa waajib aan la isaga fillaan karin oo qof waliba gaarkiisa looga doonhayo. Waxaana ka qaadanaynaa aayaadka Qur-aanka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku amray baynu ka qaadanaynaa. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay in badan: "Wactasimuu bixabliillaah", xarigga Alla qabsada. Waa amar. Xablullaahi waxa weeyaan waa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Wattabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum", wixii Rabbigiina xaggiisa idinkaga soo dejiyey raaca. Ayaduna waa amar.
Qaar ka mid ah ardaydii Qur'aanka ka qalanjabisay ayaa soo bandhigay akhrinta Qur'aanka Kariimka ah, iyagoona ardaydu ay markaasi Qur-aanka ku akhrinayeen tajwiidka.
رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم، هدى ورحمة للمحسنين، الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
Sheekh Cali Mahad Jamaal oo goobta xafladda qalanjabinta Qur'aanka ay ka dhacaysay ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay in Qur'aanka akhrintiisu ay mar walba ay laasimaan oo aysan is odhan waad dhammaysateen ee halkaasi uga hara. Qaar ka mid ah waalidiinta ardayda ayaa tallaabo lagu farxo ku tilmaamay in ay arkaan ubadkooda oo ka qalan jebinaya barashada Qur'aanka Kariimka ah, waxa ayna tilmaameen in aysan marnaba ka daali doonin ku carbiyeynta diinta Islaamka carruurtooda. Maxamed Salaad, Somali Channel, Caabudwaaq.
Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal.
Hay-adda caalamiga ee socdaalka ee markii lasoo gaabiyo loo yaqaano IOM ta ayaa magaalada Boosaaso waxa ay tababar ugu soo xirtay 45 ka mid ah dadka ka ganacsada kalluunka. Warbixintaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray waryaheena Maxamed Deeq Cabdallah.
Tababarkan oo socday muddo hal bila loona qabtay 45 ka mid a dadka ka ganacsada kalluunka ee magaalada Boosaaso, isuguna jira haweenaya rag, ayaa waxaa ka qayb galay xiritaankiisii wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga dowladda Puntland, Maxamuud Maxamed Cali Gabax, iyo saraakiil ka tirsan hay-adda IOM oo tababarkani abaabulkiisa lahayd. Axmed Cabdulaahi Cali oo ahaa macalinkii bixinayay tababarka ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay tababarkan la siiyey 45-ta qof ee ah dadka kalluunka ka shaqaysta.
Tababarkan waxay ku qaateen xirfad ah business management, sidii ay u maamuli lahayn ama u maarayn lahaayeen businesskoodii yaraa. Halkaasay kasii qaateen casharo muddada bisha ahayd. Waxa ay qaateen dadkan aan tababarnay business management functions, business management skills. Waxay qaateen market feasibility study, oo qofku marka uu businesska bilaabayo siduu uu waxa intaanu bilaabin suu sahmin ugu samayn lahaa. Waxyaabaha aan barnay bay ahayd. Waxay kaloo barteen personal hygiene, oo dadkana ay ka shaqeeyaanin waxa la dhaho kalluunka. Kalluunku waa cunto, cuntadiina waxay u baahan tahay nadaafad.
Madaxa hay'adda IOM xafiiskeeda Boosaaso, Ismaaciil Siciid Cali, ayaa dhankiisa tilmaamay inay tababarada ay siinayaan kalluumaysatada ay wadi doonaan, wuxuuna baaq u diray dadkii la tababaray.
IOM waxay saaxiib dhow la tahay lana noqonaysa, haddii alla yidhaahdo, kalluumaysatada. Runtii waxaan filaynaa, insha Allahu tacaala, kuwa kan iyo kuwa ka badanna inaanu isugu nimaadno, haddii alla yidhaahdo. Waxaan kaloo codsanayaa, insha Allah, wixii aynu barannay aynu ka miro dhalino fadlan, sababtoo ah waxa berri wax noqon karaa oo berri wixii macno u yeeli karaa la bartay, daraasadii iyo cilmigii la bartay, waxa qofka ama bini aadanka macnaha u yeeli karaa waa idinka, sababtoo ah mar haddaad habkii aa wax u barateen waa wax u faa'iidaysateen ku practice garaysaan oo sidaad u barateen aad yacni aad u matashaaniin, waxaan isleeyahay horumar ayaynu halkaas ka gaar, maxaa la yidhahdaa, aynu ka tiigsanaynaa.
Maxamed Aadan Axmed iyo Hodan Muuse Caraale oo ka mid ahaa dadkii ka faa'iidaystay tababarka ayaa dhankooda ka hadlay faa'iidooyinka ay ka heleen tababarka.
Sanadka hay-adda inoo ku fiicnayd ee wax inoo qabanaysay waxay ahayd hay-adda IOM iyo wasaaradda oo aada iyana inoo shaqaysay, inoo fulisay hawshaas inay inoo qabtaan. Hadda waxaanu leenahay IOM sidaa ha nagaga teginina, waxyaala badan baanu u baahannahay, waxyaala badan bay kalluumaysatada u baahan yihiin in aada wax loogu qabto. Waa dad aada u jilicsan maraa waaxid kalluumaysatadu oo aan helin waxyaalo badan oo ay u baahan yihiin.
Tababarkan aad baan uga faa'iidnay, trainingkan waxyaaba badan baanu ka helnay, sababtoo ah dhammaantayo ama qaybtayo ma aysan garanayn waxaa la yidhahdaa bookkeeping, laakiin iminka waanu wada naqaanaa, oo waayo waxa lagu xisaabsado dailygaaga maalintii markaad ganacsato, faa'iidadaada iyo khasaarahaaga, dibna aad ugu ogaan karto inta aad lumiso iyo inta kusoo gashay dakhli ahaan. Waxaan kaloo ka baranay tababarkan kalluunka inaanu tayeyno kalluunka, aanu ilaalino nadaafadda. Khaasatan awal ma aanu la socon kalluunka waxyaabaha lagu dul cuno ama waxyaabaha lagu dul cabo inay keeni karaan khasaaro ama loss garayn, laakiin iminka waanu baranay, annaguna waanu ka qaadanay, dadka naga sii hooseeya oo ku dhaqan meelahan ka ganacsanana waanu sii wacyigelinaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda Puntland, Maxamuud Maxamed Cali Gabax, ayaa gebagabadii si rasmi usoo xiray tababarkan.
Tababaradaas IOM ay bixinaysay aad baan uga mahadnaqaynaa. Haddana kuwo kalaa soo socda. Wax badan bay ka qaadatay dardargelinta kalluumaysiga sanadkan. Meeshii lagu samayn jiray, lagu fornay jiray kalluunka oo ahayd meeshii lagu samayn jiray xaniidka oo wasaqda badnayd, hay'adda IOM baa si free ku xaaqday. Hadda waa aragtay meesha nadiif u tahay. Hoose kaleeto oo lagu hagaajiyo shabaagaha ayay wadaa, suuliyaal ay isticmaalaan kalluumaysatada ayay wadaa. Waxaasoo dhan waxaa looga faa'iideynayaa idinka weeye. Waxaa la rabaa inaad samaysaan marka idinkuna nadaafadda ilaalisaan.
Tababarkan ayaa qayb ka tababaro kala duwan oo horey kalluumaysada qaarkood loo siiyey oo ay bixinaysay hay-adda IOM. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.
Cisbitaalka Jaamacadda Bariga Afrika ee Manhal ayaa magaalada Boosaaso waxa uu ka furay xarun cusub, iyadoona lagu soo kordhiyey qaliin casri ah oo lagu sameynayo gudaha Puntland. Warbixintaasi waxaa magaalada Boosaaso mar kale inooga soo diray waryaheena Maxamed Deeq Cabdallah.
Isbitaalka Jaamacadda Bariga Afrika ee Manhal ayaa xarun cusub oo caafimaad waxa uu ka hirgeliyey Boosaaso, waxaana isbitaalka muddooyinkii u dambeeyey kusoo biirayay dhakhaatiir kala duwan oo aqoontoodu sarreyso, kuwaasoo isugu jira ajaanib iyo Soomaali. Inta badan waxaa dhakhaatiirtaas ay ka fulinayeen isbitaalka jaamacadda qalliino kala duwan oo casri ah. Isbitaalka Jaamacadda Bariga Afrika ee Manhal waxa uu kusoo kordhiyey deegaanada Puntland in qalliino casri ah oo aan qaarkood horey looga samaynin dalka lagu sameeyay isbitaalka Manhal, kuwaasoo dhammaantood lagu guulaystay. Mar TV-ga Somali Channel uu booqday iyadoo ay socdaan qalliinadaas ayaanu la kulannay mid ka mid a bukaanada oo qalliin madaxa looga fulinayo, kaasoo madaxa uu dhiig ka fadhiyey. Waxaana hawshaas daqiiqado kooban gudahood ku guulaystay mid ka mid ah dhakhaatiirta qalliinada ka samaynaysa isbitaalka Manhal, waxaana uu sharaxayaa qalliinka uu fulinayay.
Am I Al-Madani Yusuf from Yemen. I'm a neurosurgeon. I have MD from Italy, from university. Today we make an operation for a patient who has left parietal arachnoidal cyst and make compression over the brain. Because if your operation, you saw what we did. After opening the dura and the arachnoid space, you show high pressure CSF fluid coming out from it. I mean that operation, inshallah, will get a good result.
Dhinaca kalena, xarumaha isbitaalka Jaamacadda Bariga Afrika ee Manhal waxaa ka shaqaynayay dhakhaatiir kala duwan, kuwaasoo kala qaabilsanaa xanuunada keliyaha iyo wareegga ku dhaca iyo kaadimareenka, dhakhtar ku takhasusay cudurrada haweenka, kaasoo fulinaya dhammaan wixii qalliin iyo daweynba ah ee loo baahdo. Doctor Ihaab oo ah dhakhtarka haweenka ayaan kula kulannay isagoo ku sugan xarunta Manhal ee bartamaha magaalada, waxaana sharaxaad ka bixinayaa howlaha uu qabto isagu.
My name is Ihab Al-Tawil. I'm a gynecology specialist. I'm here working with the University of East Africa, Manhal Hospital. I'm here in a contract. I was here in two camp before. I'm working here in the clinic. We provide many service for pregnant patients, for gynecology problems, infertility couples. We make laparoscopy surgeries. We make vaginal hysterectomy. This operation was not done before in Somalia, and alhamdulillah, everything is working good with the patient here.
Doctor Mansuur Alhaadi waxuu isna ku takhasusay xanuunada ku dhaca keliyaha iyo kaadimareenka, waxaanu isna sharaxayaa shaqooyinka uu qabto iyo qalliinada iyo daweynta lagu guulaystay intaba.
First, I will thank for the Somali TV channel about this meeting. I'm Dr. Adil Mansour Hajib from Yemen country. I'm visiting on the Manhal Hospital for urological consultation about any problem in the urology in Somali. We do a lot of operation in this hospital. The newest operation we'll do here in the endoscopy for prostate. This is the first time doing in the country, in the Somali country. First time doing the Manhal Hospital.
Dhakhaatiirtan waxay qaabileen intii ay joogeen boqolaal bukaan ah, kuwaasoo qalliina iyo daweynba u baahnaa, waxaana ay sheegeen inay sii wadayaan shaqada ay hayaan. Isbitaalka Manhal ee Jaamacadda Bariga Afrika waxa uu xarun cusub ka samaystay gudaha magaalada Boosaaso, agagaarka Masjid Faadumo ee Boosaaso, waxaana bukaanada lagu qaabilayaa xarunta cusub ee ku taalla waddada laamiga. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.
Magaalada Garowana waxaa maanta aqoon isweydaarsi uga furmay 30 wariye, kaasoo ku saabsanaa mabaadi'da saxaafadda, xorriyadda hadalka iyo weliba anshaxa saxafiga. Warbixintaas waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Jaamacadda Baraani.
Aqoon isweydaarsigan waxaa hirgeliyey Ururka Suxufiyiinta Puntland ee MAP iyo Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ oo kaashanaya ururka FEKIS oo dalka Finland u qaabilsan warbaahinta iyo horumarinteeda. Kulankii u horreeyey ee aqoon isweydaarsiga maanta waxaa furay wasiirka warfaafinta ee Puntland, Cabdiweli Xirsi Cabdulle, kaasoo kasoo sheekeeyey aqoonta uu u leeyahay xirfadda wariyaasha Puntland ka howlgala. Wasiir Cabdiweli Xirsi Cabdulle waxa uu dhammaadkii khudbadiisa kula dardaarmay wariyaasha inay mar walba noqdaan kuwo nabadda ka shaqeeya.
Puntland waxay baahi badan u qabtaa wax qof kastoo aadamiyo baahi u qabo oo aan laga dhergayn. Waxbaan ka haysanaa, waxna waa naga maqan. Waxay tahay waa nabadda. Waxaan ka codsanayaa casharada la bixinayo dhallinyaradan hadda bahda saxaafadda ka soo jeeda oo ka wada shaqeynaya. Waxaan ka codsanaynaa in nabadda laga shaqeeyo oo lagu wacyigeliyo dadka oo qaybaha kala duwan oo bulshada kuwa ugu muhiimsan baad ka mid tihiin.
Waxaan jecelnahay culummadu inay nabadda ka hadasho, nabadoonnadu inay nabadda ka hadlaan, haweenku inay nabadda ka hadlaan, dhallinyaradu ka hadasho, bahda saxaafaddu ka hadasho, oo aad iyo aad wacyigelintaas oo idinku aad ugu horeysaan muhiimadda ugu badan aad leedihiin. Baahida ugu badan oo aan qabnaa, haddii aad nooc kastoo loo eego, baahida ugu badan oo human ama qof nooluhu qabo waxa waa nabadda wey.
Xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed, Maxamed Ibraahim Bakistan, oo isna furitaankii kulan ka hadlay, waxa uu tilmaamay muhiimadda uu leeyahay aqoon isweydaarsigan.
Xataa qofka haddii uu jaamacad ka soo baxo, mar walba waa uu u baahan yahay tababarada aqoon kororsiga ah, sababtoo ah shalay meeshii la joogo ee joogtay maanta ma joogto. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan tababarkan aan idinla joogno, isla mar ahaantaana aan maaragtay ujeeddadiisuna tahay in aqoonta saxafiyiinta, maaragtay, saxafiyiinta nooga timid dalka Finland, oo run ahaantii ayaguna Beyk iyo Cabdiweli ay nagala joogaan, oo ayaguna aqoontooda Soomaalinimo iyo midooda dalka Finland ku kabi doona tababarkan. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maaragtay barnaamijkan uu noqon doono mid miro dhal ah.
Faadime Maxamed Maxamuud, xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, ayaa iyana kula dardaarantay wariyaashii aqoon kororsiga u furmay inay si fiican uga faa'iidaystaan oo wakhti fiican geliyaan casharada la siinayo.
Waxaan rajaynayaa oon idiin soo jeedinayaa tababarku intuu socdo inaynu si wanaagsan insha Allah uga faa'iidaysano, waqti dheer iyo aan siino, macallimiintu ay naga arkaan inaan waxaan doonayna inaan baranno oon ku faraxsannahay oon waqtigeena soo gelinay. Waxaan iyagana yaana ka tegin magaalada kusoo dhaweynaya wariyaasheena kale oo gobolada ka yimid oo iyagana aan leenahay welcome. Waa isla joognaa insha Allah. Wixii haray hadalkan inaan ku dheeraada ma rabo oo casharadu wayna ka dib dhaceen. Waa mahadsantihiin.
Beeg oo ka tirsan Fikes oo tababarka hirgelisay waxa uu sharaxaad ka bixiyey ururkooda warbaahineed ee Finland, waxaana uu dhinaca kale sharaxay aqoon isweydaarsiga maanta ay Garowe ku qabteen.
Here we are representing the Finnish Journalist Association.
Halkan waxaanu matelaynaa ururka suxufiyiinta Finland, ururkaas oo lagu magacaabo The Finnish Foundation for Media and Development, Fekes. Fekes ujeedkoodu waa in ay isxulafaysi iyo wadashaqayn la yeelato ururada saxaafadda ee wadamada kale. Sanadkan 40 wadan oo kala duwan ayaanu la yeelana wada shaqayn, Soomaaliyana waa mid ka mid ah. Tababarka aynu halkan ku leenahay 3da beri ee soo socda waxa uu ku saabsan yahay mabaadi'da asaasiga ah ee saxaafadda, anshaxa saxaafadda iyo xor u hadalka. Tani waa qayb ka mid ah barnaamij ballaaran oo ay ku jiraan barnaamijyo tababaro iyo barnaamijyo taageero oo loo sameynayo weriyaasha Soomaaliyeed iyo guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed. 30ka weriye ee loo qabtay aqoon isweydaarsigan oo isugu jira rag iyo dumar waxaa ku jira weriyaal gobolada kala gedisan ee Puntland ka yimid. 3 beri oo aqoon isweydaarsigu socon doonana waxay weriyaasha la bari doonaa mabaadi'da xoru hadalka iyo anshaxa saxaafadda. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.
Barasaabkii hore ee gobolka Sanaag ayaa maanta xilka ku wareejiyey barasaabka cusub oo uu soo magacaabay Madaxweyne Axmed Siilaanyo. Warbixintaasi waxa inoo soo diray waryaheena Yuusuf Xasan Cabdi oo ku sugan magaalada Ceerigaabo.
Barasaabka cusub ee Madaxweyne Siilaanyo dhowaan usoo magacaabay gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Falay, ayaa maanta xilkii barasaabnimo kala wareegay barasaabkii hore ee gobolka Sanaag, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo xilligan ah barasaabka gobolka Awdal. Munaasabadii xil wareejinta barasaabkan oo lagu qabtay howlka shirarka ee xarunta gobolka Sanaag ayna kasoo qayb galeen agaasimayaal ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, madaxda laamaha dowladda heer gobol iyo degmaba, madaxda ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaag, xildhibaano golaha deegaanka, madax dhaqameedyada beelaha, dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanada iyo martisharaf kaloo aad u tiro badan ayaa waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxaynu soo dhaweyneynaa barasaabkeenna cusub, Axmed Cabdi Jaamac. Waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolka Sanaag, ku soo dhowow caasimadda Ceergaabo. Waxaynu solootinaynaa Maxamuud Cali Sulaymaan, barasaabkeennii hore oo maanta inaga boqolaya.
Madax dhaqameedyada beelaha Sanaag, maayirka degmada Maydh, xildhibaano golaha deegaanka Ceerigaabo ah, isuduwayaasha qaarkood iyo waxgarad kale oo tiro badan ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxay dhammaantoodba soo dhoweeyeen barasaabka cusub, islamarkaasna halkaasi uga soo jeediyeen talooyinkooda. Sidoo kalena waxay caddeeyeen inay barasaabka cusub si mug iyo miisaan loogala shaqayn doonaan arrimaha.
Horumarinta gobolka Sanaag, waxayna halkaasi mahadnaq aan la soo koobi karin uga soo jeediyeen badhasaabka hore gobolka Sanaag laga bedelay, Maxamuud Cali Hayste Ramaax, oo xilligan ah badhasaabka gobolka Awdal. Ugu dambayntiina badhasaabkii hore ee gobolka Sanaag ee xilka wareejinayay, Maxamuud Cali Saleebaan, oo hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya halkaasi ka soo jeediyey, iyo badhasaabka cusub ee xilka la wareegayay, Axmed Cabdi Falay, hadalladoodii halkaas ka yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa.
Waxaa halkan, guddoomiye, aan maanta kugu wareejinayaa xil wareejinta nabadgelyada. Halkan waan ognahay waxay ku tiirsan tahay weliba salaadiinta, cuqaasha, odayaasha iyo dadweynaha ayay runtii ee gacan dowladeed oo adagoo ay ku tiirsan tahay ma jirto. Laakiin waxaan runtii gobolka oo ah gobolkaygii ama guddoomiyaha cusub u dardaarmaya ama reer Ceergaababa u dardaarmaya culays badan in la saaro, aada isaga kaashataan, odayaasha aad ku xidhnaato nabadgelyada ilaalinteeda.
Ceerigaabo ama gobolka Sanaag warar badan baan ka hayaa. Gobolkeena haddayna inagu hore u marin, cid inagu horumarinaysa ma jirto. Waxa idiin furan oon idiin sheegi doonaa, albaabkayga tala bixintu waa fulan yahay. Haddii qalad iga yimaado, waxaan diyaar u ahay toosin iyo waayo dadka uguma fiicin. Xil baa laga dhiibay, xilkan waxa wax iga dhigaya ee gobolka wax ka dhigaya waa idinka. Wixii dambena waynu iska arki.
Waxaana halkaasi iyadoo goobjoog ka yahay agaasimaha gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland si dhammaystiran labadan badhasaab kula kala wareegeen xilkii badhasaabnimo ee gobolka Sanaag. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta ee Puntland ayaa maanta shahaado sharaf guddoonsiisay guddoomiyaha la dagaalanka qaadka, Abuukar Cawaale, oo ololihiisa la dagaalanka qaadka ka bilaabay gudaha dalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Abuukar Cawaale, guddoomiyaha la dagaalanka qaadka, waxaa wasaaradda kusoo dhoweeyey madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada Puntland. Munaasabad soo dhoweyn iyo dhiirigelina oo loo qabtay Abuukar Cawaale waxaa lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf wasaaradda ku maamuustay halganka uu soo galay la dagaalanka qaadka iyo weliba ololihiisa uu Soomaaliya ka bilaabay si bulshada Soomaaliyeed uga xorowda qaadka. Waxaana goobta lagu soo bandhigay waxyeelada qaadku gaarsiiyo qofka cuna iyo dibudhacyada bulshada Soomaaliyeed ee qaadku sababo, iyadoona dadka madasha ka hadlay dhammaan ay ka sheekeeyaan waxyeelada qaadka. Xaawo Maxamed Cismaan oo ka mid ahayd haweenkii goobta ka hadlay ayaa habsugaaneed ku cabirtay dhibaatada qaadku bulshada ku hayo.
Oo qaadku qaarada kaaluun noga soo qulqulay, raggii naga qaaday dumarkiina waa qarribay, raggii naga qaaday dumarkiina waa qarribay, caruurihii baa qayilay yo qarkaa u baxay, caruurihii baa qayilay yo qarkaa u baxay, ee qaadkuu suuru beroo qalayl noqdaa. Warqaadku waa afa weyn oo adduunka rogay, aramigiisii dad baa ilasha ugu jira, aramigiisii dad baa ilasha ugu jira, kuwa ku ilaaway awlaadii ay dhaleen.
Abuukar Cawaale ayaa dadkii munaasabadda ka qayb galay uga warramay waxyaabaha ku kalifay inuu la dagaalamo qaadka.
Waxaa la is oran karaa oo waxaa dad badan is oran karaan, war dalku culumuu leeyahay, aqoon-yahanuu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, wiilkan maxaa qaadka daba dhigay? Qaadku isagaa soo daadnaansaday. Anigoo wiil yara oo halkaan Gaalkacyo iyo Galdogob korkooda ku dhashay oo la idhoofiyey oo reero inta wax isu geegeeyeen qurba la ii diray baan saan usii socday marfish fariista. Bahalkaas waa laasimay, dhibaato weyn baan ka soo maray. Waxaan odhan karaa wuxuu iga dhigay ragaas habad ah oo leylan libaasan nahaar jacalnaa leylan libaasan jacalnaa nahaaran macaashan, aayadda Qur-aanka isdaba mariya, oo reerkoodii iyo dantoodii iyo naftiisii iyo cid walba ilaaway. Waa Ilaahay mahadiis, waa Ilaahay mahadiis. Ilaahay baana xikmad ka wataan leeyahay. Hadduu Ilaahay iga madoobeeyey, waa sheeko dheer, meelo badan baan ku qoray. Ambalaas baa aniga marfishka iga dhex qaaday meesha qaadka lagu cuno. Ilaahay baa xikmad ka watay, waa Ilaahay mahadiis haddaan maanta idin hor fadhiyo. Waa Ilaahay mahadiis haddii aan garowsaday, haddii Ilaahay aniga qaadka iga madoobeeyey, inay waajib muqadas oo ay saaran tahay wiil yar oo ilka cadcad oo fresh face ah oo hadda u haysta qaadku inuu wax fiican yahay inaan dhaho maandhow ka joog, dhabahan anaa maray.
Dhabuhu dhabo cayaara ma aha, isbaarooyin badan baa yaalla, waa mugdi. Ololahani sidaasuu ku bilaabmay.
Abuukar Cawaale ayaa dhinaca kale sheegay in muddadii uu ka howlanaa la dagaalanka qaadka caqabado ay ka mid yihiin dagaal, hanjabaad iyo weliba in loo soo bandhigo lacago si uu uga tanaasulo fikirkiisa.
Qaadku wuxuu gilgilaa qoyska, wuxuu burburiyaa reerka. Laba tusaalahaan idinka siinayaa, hooyooyin badan baan ujeedaa, waxyaalihii qisooyinka cajiibka ah oo London ka dhacay oo runtii khasbay inaana weligaya ka quusan. Waana loo hanjabay, waana la dilay, waana la daqray, mar baana laku dayay xataa dhowr milyan oo pound intana la siiyo in la dhaho project waxaad samaysaan wacyigelin oo dadkiina biyaha caba ku dhaho, iska yareeya ku dhaha, laakiin iska dhaafa inaad dhahdaan qaadka la joojiyo. Waxyaalaha aan u diidnay, aan uga quusan weyna, waxaa ka mid a hooyaa garan karta, hooyo uur qaaday oo 9 bilood waday oo la walacday oo la laabjeexday oo iyagaa xanuunkaas garan kara, oo inta foolatay markay saas u dhashay ilmaheeda inta saas loo qaatay lagu yiri waa ka xunnahay, waxaad ku dhacday doorkii hooyanimada, ilmahaagii reer kaloo gaalaa baa la siinaya. Taas waxaa halkaas geeyey waa qaad. Hal xaafad oo keliya oo Brent la yiraahdo oo galbeedka London ku taalla baa 16 qoys oo qoyska ay ugu yar tahay saddex carruura tahay baa carruurtoodii laga qaatay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa ballan qaaday in wasaaradda waxbarashada Puntland si dhaba ula dagaalami doonto qaadka.
Waxaanu ballan qaadaynaa, walaalle, inaanu ka shaqayno si joogta ah oo firfircoon uga shaqayno la dagaalanka masiibadan waddankeena ku habsatay. Ilaahayna waa inagu guulayn doonaa, insha Allah. Waxaa la yidhi wixii rag u kaco Rabbina aqbalo waa rumoobaan baa la yidhi.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Ciidamada Somaliland iyo saraakiisha ciidamada Buuhoodle ayaa maanta ka hadlay dagaal ka dhacay degmada Horufadhi ee gobolka Cayn. Warbixintaas waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Gelinkii hore ee maanta dagaal ayaa waxa uu ka dhacay degmada Hurufadhi ee gobolka Cayn. Dagaalkan waxa uu dhex maray ciidamada Somaliland iyo shacabka ku dhaqan degmadaasi Hurufadhi ee gobolka Cayn, waxaana dagaalkaasi u yimi kadib markii si kadisa ciidamada Somaliland ay kusoo galeen degmadaasi Hurufadhi. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ayaa la sheegayaa laba qof oo dhaawac oo shacabka deegaankaasi Hurufadhiya oo dhaawacoodu aada u sahlan yahay. Haddaba dagaalkaasi markuu ka dhacay degmadaasi Hurufadhi waxaa ku sugnaa oo joogay wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka Khaatimo, Faarax Cadde Faarax, isagoo kasoo kicitimay deegaanka Cegaag. Somali Channel ayaa weydiisay qaabka dagaalkaasi uga dhacay degmada Hurufadhi iyo weliba safarkiisa ku tegay degmadaasi Cegaag, waxaana ku joogay.
Waa jirtay inaan safara aan ku marayay ilaa deegaanka degmada Ceegaag aan ku marayay. Degmadaasi waxa aan u tegey shaqooyin tiro badan iyo booqashaan u tegey, kulamo gaar ahaaneed oo aan la yeelanayay beesha halkaa way jirtay, marka iyo xubno kale oo xaggaa degan oo aan la yeelanayay, maxaa la yidhaahdayey, kulamo aan la yeelanayay way jireen. Marka kulamadiina si wacan bay inoogu soo dhammaadeen. Marka ay soo dhammaadeenna kolley waxaan u malaynayaa maanta inaan ka imi, hadda aan kula joogaana ka imi.
Wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka Khaatimo, Faarax Cadde Faarax, ayaana weydiiyey su-aal ku aadanayd ciidamada Somaliland ee saaka tegay deegaanka Hurufadhi iyo kuwa iyagu soo gaadhay deegaanka Goljanno iyo Cegaagba inay doonayeen inay shir ka soo qabtaan deegaanka Cegaag oo baryahan uu shir ka waday.
Cali, mar labaad waa ku salaamayaa. Cali Dhigtar, waa ku salaamayaa mar labaad. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida xorriyadda le aada su-aalaha aada ii weydiiso, anaan kaaga jawaabi doono. Waa jirtay dagaaladaasi, waan maqlayay, laakiin dagaaladaasi ma ahayn mid ku salaysan oo la is oranayo ka xubin ahaan ama wasiir ahaan anigu in markaa la iidan leeyahay. Anigu booqashooyinkii meesha aan ku marayay, howlihii aan ku bixinayana dee si nabadgelyana way kusoo dhammaadeen, laakiin waa laga yaabaa in markaasi ay yacni wada kulmeen dagaaladaa meesha ka dhacayay iyo booqashooyinkaygii halkaasi oo ay iga dhammaadeen iyo safarkaygii aan soo marayay. Laakiin way dhici kartaa sida maxaa la yidhaahdaa dagaalada hadda uu dhacayo in dadku ay is yidhaahdaan, laakiin waxaasi waxba kama jiraan weeye. Anigu nin deegaankaasi baan ahay. Waxaan u malaynayaa halkaasuna wax dagaalana kama dhicin. Anna waxaan joogay Cegaag baan joogay marka waxaa laga sheekeynayo, waana soo dhex maray ciidamadeenuna hadda, gaar ahaaneed ciidamada maamulka Qaatumo ama dowladda Qaatumo. Waxaan uga mahad celinayaa sida guusha leh ay u gaareen oo meeshaas sida deg deg ay u yimaadeen. Meeshiina dee kolley gacan ku-haynteedii iyo maamulkeedii Dowladda Khaatumaa mar weliba iska lahayd, misena looga fadhiyaa sida ay u abaabuli lahayd ciidamada xaggaa jooga, loo gacan qaban lahaa bulshada iyo rayidka loo taabagelin lahaa. Dowladda Khaatumaa looga fadhiyaa. Annaguna waxaan odhan lahaa kulley insha Allahu tacaala wax dhibaato ah meesha oo aan nagala oo naga qabsaday ma jirin.
Dagaalkii markuu dhacay waxaa jirta Horufadhi, sida la sheegay ciidankaaga waa dagaalamay. Marka wax khasaaro oo adiga ciidankaaga soo gaar ma jireen? Dadka deegaanku xaaladdu see ahayd marka dagaalka meesha ku dhacay Horufadhi?
Run ahaantii may, meesha dagaalada ka dhacay ee nimanka meesha duulaan ka soo qaaday way jireen. Dagaal duulaan inay soo qaadeen, weliba gaadma inay ahayd baan u malaynayaa, ma ahayn mid bareera. Halkaasina waxaa kaga dhacay dhimasho nimankaasi duulaanka soo qaaday. Inaguna kolley way jiraan laba nin oo way jiraan hadda soconaya, way jiraan haddana wayba nala joogaanba, anayba hadda ila joogaan, wayna dhaawac aada u fudud. Laakiin iyagu saddex nin oo dhimasho ah waa la sheegayay iyo dhowr nin oo dhaawac ah inay gawaarida ay ku qaateen oo weliba ay la carareen waa la sheegayay. Waanu ku raad joognaa nimanka day sidaa ugu talagalay inay deegaanada carqaladda ka fuliyaan, waanu ku raad joognaa, waanu soo qabanaynaa.
Ilaa iyo iminka ma jirto wax waroo ka soo baxay dhinaca Somaliland oo ku aadan dagaalkan maanta ka dhacay deegaanka Horufadhi ee gobolka Cayn iyo imaanshiyaha ciidamadaasi ay deegaankaasi ay soo gaareen. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada.
Daawadayaal, war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi, waan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Waa naga intaa. Aniga iyo dhammaan inta warka igala qayb qaadataba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.